Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ururka haweenka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ka wadeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose olole nadaafadeed oo ay ku doonayaan inay dib ugu soo celiyaan bilicdii ay lahayd magaalada Kismaayo, iyadoona maanta haweenku ay olole nadaafadeed ay ka fuliyeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana kormeer halkaasi ugu tagay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka. Madaxweynaha iyo wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa ay ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee ururka haweenku ay ka wadeen qaar ka mid ah wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa tilmaamay in had iyo jeer ay dhiirigelin doonaan ururka haweenka oo u taagan ka qayb qaadashada ololaha nadaafadeed iyo weliba soo celinta bilicdii ay lahayd guud ahaan magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarumaha ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Meesha waxaa isugu nimid howl shaqo oo ah ololaha nadaafadda xarunta wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ay ka socoto ololo nadaafadeed ee hormood ka yihiin haweenka dowlad goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intay kasoo qayb gashay. Waxaan baraarujinayaa hawsha inay socoto. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan dadkii soo abaabulay iyo go'aanka ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jubbaland oo ah in xaruntaani gacan joogta lagu hayo nadaafadeeda iyo xanaanadeeda. Dib baan isaga wareysan doonnaa, laakiin hadda waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda. Waxaan leeyahay haweenka Jubbaland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Golaha wasiirada meeshaan deganna waa u hambalyaynayaa kasoo qaybgalka ay kasoo qayb galeen. Annagoo dhan waxaan ku jirnaa howl.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.